Kulanti xiise leh akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo warbixin gaar oon ku eegi doono xafladda caleemasaarka maamulka ama madaxda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo halkaasi ay ka socoto munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu dabaaldegayo ama lagu xusayo caleemasaarka madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhacaysa magaalada Laascanood ee xarunta maamulkaasi, islamarkaasina ay halkaasi ka qayb galeen ama munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira madax sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda dalalka dariska. Mas-uuliyiinta halkaasi goobjoog ka ah waxaa ka mid ah ugu horeeya madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalka Kenya oo ugu horeeyo Xildhibaan Faarax Macalin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo iyagana ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka socota magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi khudbado iyo sidoo kale hadallo iskugu jira dhiirigelin la dhiirigelinayo midnimada iyo wadajirka dalka, sidoo kalena fariimo loogu dirayo hogaaminta maamulka Somaliland oo iyagu ku dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina ay Israel ku dhawaaqday in ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ama ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa Somaliland fariin u dirtay, islamarkaasina ugu baaqay in ay joojiyaan kala goynta iyo kala geynta midnimada dhuleedda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdii halkaasi ka hadashay ayaana fariin u diray Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland dib ugu soo noqoto walaalahooda Soomaaliyeed lana jecel yahay, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ayna u haynin wax xumaato ah, ayna yihiin walaalahooda ay aada u jecel yihiin. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo sheegay dowladnimada Soomaaliya inay dalka wada gaarto wax yar ayaa ka dhiman, Laascanood waxay asaan u tahay horumarka laga gaaray midnimada dalkeena. Sidoo kale wasiirka awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u sheegay, ayuu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin hambalyo ah ugu soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyagana halkaasi ka qayb galay martii sharaf kale oo ka socotay dowladyaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Garaad Wiilwaal, waxaana uu yidhi garaadku: "Walaalahan reer Waqooyi Galbeed, waxaan jecel lahay inaan iscafino oo dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista sideyntooda layska kaashado." Islamarkaasina waxa uu fariin u diray maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey heerarkii uu soo maray dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee madaxdiisa maanta lagu caleemo saarayo caasimadda maamulkaasi ee Laascanood. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna sheegay taariikh mugdiya ayaa dadka qaar u qormi doonta, ma ahan Soomaaliya kalama goy doonto. Reer Laascanood waxay mudan yihiin in lagu garab istaago halgankooda midnimadoonka. Munaasabadan waxay ku soo aaday iyadoo lagu soo xadgudbay midnimada dalkeena iyo wadajirka dhuleed ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug oo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka sheekeeyey horumarka hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ee u horseeda dalka, waxaana uu diray fariin midnimo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa isna sheegay in lagu soo duulay midnimada dalka xilli aan ismucaaradnimo joogno. Dhankasta markaan kee wax aan midnimo ku weynay oo kala goynta dalkeenna lagu helayo ayaan garan waayay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo jeediyey fariin ku aadan midnimada dalka iyo wadajirkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbadii dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey, isagoo sheegay.
In magaalada Laascaanood loo aqoonsanayo caasimadda midnimada Soomaaliyeed, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya tahay magaaladaasi magaalada ama caasimadda midnimada.
Maanta maalin weyn ay tahay oo warka gaabnaanta aanay ku fiicnayn. Salaanta iyo sidii horeyba aad loogu tiriyey ayaan la qabaa. Nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta waa taariikh cusub oo ayadana dalkeenna maalmaha ay taariikhda cusubi u qormaysa ka mid a dalkeenna iyo dadkeenna ba maanta waxaa u samaysmay taariikh kale oo cusub oo ku korortay kuwii maanta la tiriyey ee faraha badnaa ee baryahan dambe aan soo samaynay. Waa taariikhna gudbinaysa kala qaybsanaantii ay sababtay, sabab u ahayd isticmaarkii, inoona gudbinaysa midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Astaan aan fiicnayn oo ah in horay nasiib darra inoogu dhacday oo dalkeenna la kala qaybiyey oo qaybo kala duduwan loo kala qaybiyey oo isticmaar qarniyadii hore jira uu kala qaybsaday, inay astaan noqoto oo adigana hebelaa ku gumaysan jira, anna hebelaa i gumaysan jira aan ka dhiganno abtirsiinyo iyo astaan, waxay ahayd nasiib darrooyinka waayahan dambe aad iyo aad loogu weynaay. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, waxna lagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay Dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.